Tani waa fursaddii ugu qaalisaneed, ugu muhiimsaneed, adduun iyo aakhirana anfici doonta qof kasta oo sameeyey iyo kuwa loo sameeyey intuba. Shirkadda lagu magacaabo Alnuureyn, oo ah shirkad ka shaqeysa duulimaadka, fiisooyinka iyo sidoo kale tigidyada wadamo badan, ayaa waxay dadka Soomaaliyeed sanadkii labaad u sameyneysaa in iyadoo ay culeyska ku yaryahay ama aan laga qaadi doonin dhammaan lacagta cumrada, inay u sameyn doonto inay soo cumreystaan qoysaska ama lamaanayaasha, waalidiinta iyo carruurtooda iyo dadka saaxiibada ah. Lacagta kugu bixi doonto marka aad soo cumreysanaysid, saddex meelood meel ayaa bixin doontaa, inta kalena waa yareereyn doontaa. Adeeganina waxaa lagu magacaabaa Taysiir. Waa fududeyn loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah inay ka faa'iideystaan iyagoo aan culeys dareemin, inay soo cumreystaan maalmahan iyo maalmaha kale ee khayrka badan ee bisha barakeysan Ramadaan gudaheeda ah. Waxaa loogu talagalay ama faa'iidooyin ay ka helayaan ilaa afar qodob. Waxaana ka mid ah, marka ugu horeyso, waa loo fududeyn doonaa oo lacagta hal mar lagama wada qaadi doono. Bil walba inta ay awoodaan ayay bixin doonaan. Waxaana ku bixi kara lamaanaha, sidoo kale waalidiinta iyo carruurtooda, iyo qof kasta oo wadajir ah ama qof keligiis ah intuu waa ku bixi kara. Midda labaadna, in dadka Soomaaliyeed ee gudaha dalka ka baxaya iyo kuwa gudaha aan ku sugnayn ee dibadda jooga ee haddana lamaane ah ama caruur iyo waalidiintooda ah, in hal goob la isugu geyn doono oo halkaasi goob ay wada degi doonaan kana cumraysan doonaan, oo aysan kala degi doonin laba goob, gaadiid kala duwanna aysan raaci doonin, si aysan u dhibtoonin oo halkaas isku arki karaan iyagoo cibaadaysanaya. Iyo sidoo kale in dadka laga caawin doono sida ay cumrada u gudan lahaayeen, gaadiidka ay raaci lahaayeen, iyo sidoo kale in la fahamsiiyo dhammaan wax kasta oo ay u baahan yihiin oo cumradaasi iyo joogitaanka waddanka la xiriira. Shirkadda Alnuureyn, oo ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee waddankan ee dhinaca fiisooyinka ka shaqeysa iyo sidoo kale tigidyada ama duulimaadyada ka shaqeysa, waxa ay arrintan uga gol leedahay in dadka Soomaaliyeed ay Ilaahay ugu dhowaadaan, dembi dhaaf soo weydiistaan, tagaan dhulka barakaysan si ay dembi dhaaf u helaan, Allana halkaas ugu soo baryayaan, dhulka taariikhiga ah ee magaca iyo sumcadda weyn diinta Islaamka dhexdeeda kulena inay ku soo cibaadaystaan ayay ujeedadu tahay. Waxaa ka saacidaya bangiga caalamiga ah ee la yidhaahdo IBS Bank. Waxaan la kulmay oo faahfaahin ka bixin doona adeegan iyo sidoo kale waxa ay dadka Soomaaliyeed ka faa'iidi doonaan guddoomiyaha shirkaddaas, Sheekh Nuurudiin Sheekh Odowaa, oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee hal abuurka la yimid, sidoo kalena dalkooda maalgeliyey.
Waxaan u ilaaminaynaa dhammaan annaka iyo IBS Banki oo iska kaalmeysanayno, shirkadda Alnuureyn iyo IBS Banki oo iska kaalmeysanayaan adeega Taysiir, in shaqada si rasmi u furan tahay, maadaama sanadkii labaad noo bilaabanayso, sanadkii horena culays fiisayaashii dadka ku dhacay. Waxaan leeyahay dadka diyaarka u ah si deg deg ah hanoo soo gaaraan adeegiina, si waqti hore laydinkugu qabtaa, fiisihiina iyo tigidadiina iyo hoteeladiina laydinkugu dhamaystiraa. Shaqaduna waa ay furan tahay, tiraduna waa xadidan tahay. Fadlan hore usoo gaar, adeega ka faa'iideyso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Faa'iidooyinka shirkaddan Alnuureyn ee u leedahay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay tahay in fursaddan qaaliga ay shacabku ka faa'iidaystaan, iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaana nagu soo dhowdahay, xilliyadii ugu fiicnaa cumradan lasii gelayo, waxaa qirayo qaar ka mid a dadkii Soomaaliyeed ee adeegyada u qabatay sanadihii lasoo dhaafay. Axmed Abshir Geedi, oo ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho, dadka u dhaqaaqa arrimaha bulshada, sidoo kalena aada xoogaal ugu ah dadka Soomaalida iyo baahiyahooda, kana mid a dadkii ay sanadkii hore usoo adeegeen, haddana raba inuu adeegan ka qaato ama loo diyaariyaba, ayaa faahfaahin ka bixinaya faa'iidooyinka shirkaddan Alnuureyn ee u leedahay bulshada Muqdisho iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ku joogaan.
Runtii laga bilaabo xilligii aan ka baxaynay magaalada Muqdisho garoonka ilaa garoonka Jidda aan tegaynay ilaa magaalooyinkaas barakaysan, runtii heegan ayay noo ahaayeen. Si gaara waxaan ugu mahad celinaya walaalkay Sheekh Nuurdiin Odowaa, oo runtii mas-uulka ah shirkaddan Alnuureyn, adeegooda Taysiir oo runtii aada loogu baraaray. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bangiga caalamiga ah IBS oo howlahaas runtii bulshada Soomaaliyeed isagana fududeyntooda qeyb weyn ka qaatay oo door weyn ku lahaa. Runtii dhulka barakaysan qofku mar kasta uu jecel yahay inuu tago. Waxaan uga mahad celinayaa shirkadda inay bulshadii Soomaaliyeed laga yaabo dhaqaalaha inaysan duruufaha dhaqaale haystaan, mar kastana jeclaan inay dhulkaas tagaan, Inay u fududaysay arrimaha cimrada sanadkii dhaweeto si runtii qurux badan oo milgey sharaf leh ayaanu kugu adeegay. Sanadkaana waxaan ka mid ahay dadka runtii Ilaahay subxana wa tacala hadduu u qadaro aadi doona, oo hore ayaan isku diiwaan geliyey bisha Ramadaanka 15-ka dambe. Tigidkaygii xitaa horaan usii jartay. Waga mahad celinaya runtii shirkadda adeega quruxda badan ay noo hayso. Marka laga soo tago cibaadada aan gudanaynay, shirkaddu waxayna geysay goobaha runtii taariikhda ah oo aan cibaado loo tegin, laakiin in dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta ah iyo guud ahaan caalamka dadka muslimiinta ah ka imaanayo inay tagaan muhiim ay u tahay ayay shirkadduna geysay. Basaskii iyo adeegyadii kale ee hoteeladii quruxda badnaa ee jiifka ku wacnaa ee ay noo soo qabteen uga mahad celinaynaa runtii. Shaqadan waa shaqo runtii ay si fiican u yaqaanaan, khibraddeediina ay leeyihiin, waana ka marqaati kacaynaa runtii cid walba oo danaynaysa inay dhulkaa barakaysan tagaan, si gaar ah markii iskaabulada laga tago lamaanaha runtii aad ayay arrintaasi ay u anfacaysaa, maadaama ragga Soomaaliyeed ay jecel yihiin inay dhulkaas tagaan cimrada, weliba Ramadaanka oo kale inay xaasiskooda sii wataan oo lacagta si sahlan looga fududaynayo oo culays badan aysan arrintaasi ku dareemeynin.
Ku soo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa isbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta,
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Keliya cumro kama shaqeyso shirkadda Alnuureen ee sidoo kale boosaskii aad ka walwalsaneed ee xajka ee muddada gabaabsiga markii la gaaro markii hore lagugu oran jiray waa la waayey fiisahaagii ama ay kaa buuxsami jirtay, hadda ayada ballan ayay kuu qabanaysaa adeegaagii xajkan inaa heshid. Ayada ayaa kuu ballan qaadaysa oo wakti dambe adoo isku hadleeyay kuma dhihi doonto ma jirto ama waa la waayey fiiso. Sidoo kale waxaa ka heli kartaa fiisooyinka waddanka Turkiga, mid waxbarasho, mid caafimaad iyo mid dalxiis. Hore waxaa u jirtay meel kooban ama xarumo kooban in laga heli jiray, dadkan lagu dhibi jiray. Hadda iyadoo aan dhibaatadaasi la marayn ayay ku ballan qaadaysaa in fiisooyinka dalka Turkiga oo nooc kasta ah aad ka heli kartid. Keliya Turkiga ma ahan ee xataa wadamo badan ayaad ka heli kartaa fiisooyinkooda. Waxyaabaha cajiibka ah oo shirkadda Alnuureyn ay soo kordhaysa waxaa ka mid ah in diyaaradaha ambalaaska ah marka xaalad deg deg ah qof ehelkaaga ama mas-uuliyiin ay soo wajahdo inay kuu keenayaan diyaarado ambalaas oo deg deg ah oo dalka Turkiga caafimaad ahaan kugu qaadi kara. Adeegyadaas qaar waa ku cusub yihiin waddanka, qaarkood hore ay u jireen, laakiin dhibaato badan ayaa laga mari jiray. Haddase waxay leeyihin damaanad qaad, waxaana ballan qaadaysa madaxda shirkadda Alnuureen in si hufan ay ugu adeegi doonaan shacabka Soomaaliyeed. Haddaba ka faa'iideyso, soo cumrayso, xajka tag, dhulkii barakeysnaa iyo taariikhda Islaamka meelihii ugu muhiimsanaa ama dhulkii ku yiileen booqo, halkaasina Ilaahay kusoo bari. Cumro wanaagsan ayaan ku leeyahay. Shirkaddan waxay ku taallaa Muqdisho, xarumo badan ayay ku leedahay. Wixii faahfaahin waxaa kala xiriiri kartaa taleefanada halkaasi ku qoran.